Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan. Waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaariyey mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaariyey mooshin xilka qaadisa xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoona lagu wado in loo gudbiyo guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si loo saxiixo. Warar ay heshay telefishinka Somali News ayaa sheegaya inuu socdo saxiixa xildhibaanada taageersan mooshinka, inkastoo nuqul ka mid ah qoraalka mooshinka oo aanay helnay ay sheegayaan in xildhibaanada saxiixay ay gaarayaan 50 xildhibaan. Qoraalka mooshinka laga diyaariyey xukuumadda ayaa loo cuskaday qodobo culus sida khiyaano qaran iyo xadgudubka dastuurka oo ay ku eedeeyeen inay gashay xukuumadda, iyagoo soo qaatay qodobo ka mid ah dastuurka. Waxaana la filayaa in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale ay ka doodaan arrinta ku saabsan dhiibidda Cabdikariin Qalbi Dhagax lagu wareejiyay dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay Cabdikariin Qalbi Dhagax in lagu wareejiyo dowladda Itoobiya inay tahay mid ay ku saxsanaayeen, islamarkaana ururka ONLF ay ku tilmaameen inuu yahay urur argagixiso. Waxayna sidoo kale ay ku eedeeyeen Cabdikariin Qalbi Dhagax in uu xiriir la lahaa xarakada Al-Shabaab.